Aabbihi ku yaala, tan lagu waari maaye, tan lagu waari maayo. Nacala aabbihi ku yaala. Kola qarka fadlan ku shubo, fadlan ku shuba. Telefoon laba simikaarla aad tihiin Dhulbahante, dhulka wase. Telefoon laba simikaarla aad tihiin, hooyadiin wase. Telefoon laba simikaarla ayaa tihiin oo China, weliba telefoon China oo laba simikaarle baa tihiin. Simikaarka Somaliland, ka Puntland geliya, Soomaaliya afkeedu ku tegi. Maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay markaad caradaada wax ka noqoto, aad magaaladaada xoraysato, yaad Soomaaliya wax ka noqonayso? Hadii kale wasiirka boostooyinka, wasiirka boostooyinka DHL-ka Jarmalka, DHL-ka Jarmalka xamaaliga ah yaad ka tihiin. Nacala aabihin ku yaal. Intaan wallaahi dib idinka socday inaan hor iyo gadaal idinka soconaynin oo naar naar idinkaga siinaya, naar naar aan idinkaga siinaya. Cid saa inta idinku safarta idinku taagsataa ma jirto dee. Madaxaa laydin salaaxa sida agoomaha ayaa madaxa laydin salaaxanaya. Xamdi Galgacal kasoo dhamaada, Xamdi Galgacal baad kasoo dhamaanay idinkoo balaag Falastiin oo dhan isku tagtay. Naa raggiina xataa Xamdi raggiina ayaa la fixifaaltamay. Libaax nagaga daji, kaalay, ololo ololo ololo. Xamdi Galgacal waa iga adkaatee, libaax igaga deji. Ololo, saarad saarad, ololo, libaax igaga deji. Xamdi, libaax igaga deji. Xidigta yaa libaax kaaga deji? Qol bay leedahay, qol bay leedahay xidigtu. Yaa libaax kaaga dejin? Libaax yaa kaaga dejin? Xidigtu ku fuushayo kaama degta daayi nabadkeed. Xidigtu ku fuushay Dhulbahanta, dhulka wase. Xidigtu idin fuusho idinkama degto daayi nabadkeed. Intaad hoosta ka soo xidhataan, intaad hoosta ka soo xidhataan baa tira: "Iga daji, iga daji libaax, igaga daji, abiyow, iga daji, amaara, iga daji libaax." Libaax baa Soomaali ku noqon hooyadaa hoose. Intaad qol soo furato, laabta ka xarago, laabta ka xaragonaya, laabta ka xaragooda. Yaa ahlu Falastiin, yaa ahlu sharaamiid, yaa ahlu khaniisiin, yaa ahlu khasiisiin, yaa ahlu qabaasiin. Anigoo 2 jira ayaa maqli jiray naaga dhaadheer oo naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyina baa dhulkii rogay. Na shaashada qaraaca, nacalaabii ku yaalla, way cawriyeeni. Naaskii hooyada bay qabanaya ma. Waligay baan maqli jiray wallaahi. Jabuuti islaam waxaa jirta, mise oday buu ahaa, xildhibaanka ahaa, baa dekada Jabuuti baa lagu soo dejiyey maalin. Dekada Jabuuti nimankii dejinayey baa naagtii markay arkeen naaga dhaadheer hololooyow, naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyina yaa dhulkii rogay baa lagu dejinayay. Markaasaa naagtii xaal looga qaaday. Wallaahi 2007-dii mindhaamay ahay baa xaal loogu qaaday. Dhegaysanaya daba mid baan anu kuu sheegaya, bas ha ii soo qorin, bas imaba soo qori kartaanba totalis. Naagta kibir nagu soo doonatay, kibir nagu soo doonatay. 2000 daalin bay imoodaya, laakiin codkoogaa idiin shidaya. Daalin ma ihi anuu, daalin ma ihi, laakiin Gadabursi kama kaftamo. Wejigaygaan u huray, naftaydaan u huray, mustaqbalkaygaan u huray. Nayaa, aduu hadduu hunguri ku keenay ood 2000 iyo waxaad bilowday nayaa TikTok adigoo daawan jiray ilaa 19-kii baa maalintii gifti la bilaabay aad may bilowday nayaa. Aniguna tiyo jasiirada ayaa naaya halkaa ka doodi jiray oon ka hadli jiray nayaa. Tiyo jasiirada ayaan awowgaa ka wasi jiray nayaa. Haddaad adigu gifti maxay ti la soco tahay nayaa, aniguna khisht ka shaqeeya Amison habeen soo shaqeeyaan, maalintii anoon seexanaya ayaan maxay ti soo geli jiray. Ana dhiigayga lama taabtanaya, dhiigu biyo maaha. Intaan idinka socday, intaad ana Niciime igu gafayseen bay ahayd, Niciime intaad ku gafayseen bay ahayd, laakiin la kala socon maayo jaale. Nin horna taagtaa, dibna tabartaa, waxba dhowran maaye. Malow dhagaxya soo daadi, cirkow soo dulciiday, dhaqaaq cadhaalay kaalay. Samaroon inta la taabanayo ba malakulmeedkiini farahaad kusoo qaadanaysiin. Waliya biliya tale baa loo hayaa. Maxay haytay? Gabadh kastoo Samaroon oo la dhalay way ka xishoonaysaa. Masir baad naga haysaan jaale, masir baad naga haysaan. Haba macaan jooji oo maxaan u joojinayaa? Maanta dhan bay ii qol maxay tahay Samaroon ku caayayeen. Waad maqlayseen Daaroodka kale oo indhaha iska ridina. Daaroodka kale oo Dhulbahanta iyo Samaroon baa is haysta, banaanka ka joogsada. Haddaad hiil tahaana soo cadaysta, haddaad hiil tahaana soo cadaysta. Naag kasta oo hiil igu timaadana reerkoogaan ka xidhanaya. Naag kasta ilaahow may turcasa ahaato, reerkii idhalee bartira may ahaato, bartira hadday tahay oy naaga hiil igu timaado aakhiraan ka xidhaya. Abtigay baa intuu isoo wacinayaa, wallaahi codkiisa inaan daarama jeclay. Halka cod intuu iisoo duubay buu yidhi: "Naagahan aad u dulaysantahay iska celi nayaa, naagahan aad u dulaysantahay iska celi." Igu yidhi Jarmalka jooga nayaahe, uu igu yidhi iska celi nayaa. Oon ku uri abti may iska celin maayo. Uu igu yidhi naa qayrkaa ha u duloobin.
Hallow, tuurcase hadday tahay, ilaahumay Garaad Cali ka dhalato. Wallaahi bilaah, may raaxirsi ahaato halka, wallaahi inaanan daayeen ta halkaa iigu timaada. Akhtun idinma soo socda, Dhulbahantaan u socdaa akhtun. Laakiin naagta juu soo tiraa Hinda Dhuusun baanan u caayin Ogaadeen, Hinda Dhuuso un baanan Ogaadan u caayin. Naag kale oo carar juu iga hadashana toobaan ka xidhanaya. Sharafi dhimatay, Sheekh Cabdo walaal, sharafi dhimatay. Marka la isqiimeeyo, la isqadariyo, wanaagu fiican yahay.
Reeraha Dir sheegta waan aqaanay, anigu Dir waan aqaanay, Gaadsan baanu aqaanay. Biyamaal iyo dee maxay hayto surahan iyo waa laga yaaba dee inay jireen, laakiin anigu ma arkin. Laakiin Gaadsan oo dira waan aqaanay, waxay noogu iman jireen.
Reerka ka deg, Yaasmiinay, dee reabtinimaa ku haysa jacayl, waan ku ogahay. Adiga hadduu Dhulbahanta ku dhalay, iska yar tuur. Labada cisheen caayayo saaxiibaday baa tee, iska yar tuur. Malaha barwadaagtay baa tee, iska yar tuur. Adna maalintaad Absama caaysa waan iska yar tuuraya jacayl. Inoo wad ciyaaraha laba naagoodoo samaroorayno.
Odaygii wuxuu yidhi Gadabiir Gudibiirsi buu yidhi, haddaan taariikhdiisa idinka
Dhagaysta Soomaaliya, 2100 baa tihiin.
Waagi waa tabtaa iminka Sahri u hadlayso. Haddaan taariikhdiisa idinka yaro sheekeeyo, waagii xilli jaahiliyadii ayaa Sheekh Isxaaq wuxuu lahaa inan, inantiibaa uu yeelatay. Ilow haddaan been sheegayo carabku dhin.
Sheekh Isxaaq inan buu lahaa, Sheekh Isxaaq inan buu lahaa baa lagu yidhi. Inantii baa Gadabuursi soo garcatay. Dhegayso, markaasay Buhoodla geeral ay ku sheegi Gadabuursi garac. Markaasaan ana habar yar idhaahaa Sahre waxaan uga reebay, Sahre waa naag xanuunsanayaa, Isaaq bay caydaa maahan, Sacad Muuse caydaa. Sacad Muuse iska daaye, laftooda hoosey caydanayaa. Idhegaysanayaa, lafteeda hoose Saari caydanaa. Saari waa naag xanuunsan, hadday igu korkaadinaa Saari intay macaaway caydo ayay soo ammaani jirtay. Ayaa Saari waa naag xanuunsan. Boodla hadday xanuunsan tahay, dee Dhulbahanta waxaa tiraahaan waanu xanuunsannahay, Boodla way xanuunsan tahay, fasaxaysta weeyaan dhe, waan cafin karnaa. Saari waa naag xanuunsanaya, Sacad Muuse dhexdiisa cayda. Inta jamba loo tuuray oy laba naagooda waaweyn shaashadaha la qaraac 500 gaadhsiiye, ay laba naagooda waaweyn jambal u tuureen. Ayaa qol haddaad kala kacsanayso, codkaaga iyo kartidaada lagu kala kacsadaa. Naya anu naagtii ma iga qaban jirtaanahay, waxaan iskaga daayey waa Daarood qolkaaga ayaan lagu caayay uun iskaga daayanaya. Dhegayso, yaanan maxay tahay laba reer oo Dir iyo Daarood isku caayan qolkaaga yaan iskaga daayay. Hadday Dhulbahantoo xanuunsanayso Buhoodla geeral haddaan idinka degayaay, hadda sheega sida Sahroo kale. Sahre weligay baan Isaaqu caayin, Sahre weligay baan Isaaqu caayin, xataa nolosha naa Sahre tii ii hiilinaysa ahayd, anigu tii ii hiilinaysa maalin kasta il. Sahro caafimaad qabtaan garanaya, nayaanu Sacuudi Carabiya naag shaqaysato oo lacagta laga daynsado oo nayaa milyan dheer aan garanaya. Sahre halkan aad ku garanaysiin nayaa oon meel isla deganaan jirnay Sahra.
Ma sheegin. Dabadeedna odaygii wuxuu yidhi Gadabiir Gudibiirsi buu yidhi, haddaan taariikhdiisa idinka yaro sheekeeyo, waagi waa tabtaa iminka Sahri u hadlayso. Haddaan taariikhdiisa idinka yaro sheekeeyo, waagii xilli jaahiliyadii ayaa Sheekh Isxaaq wuxuu lahaa inan, inantiibaa uu yeelatay. Ilow haddaan been sheegayo carabku dhan xanaga igu dhago. Tabtaa iminka inanta u sheegayso.
Tabta ay hadda Sahra leedahay buu ahaa.
Aa, waa tii carabku dhan xanaga igu dhagaa baan ku yidhi, waa nin weyn.
Buuhooda gaaranay, buuhooda gaaranay, dhegayso, buuhooda gaaranay, dhegayso. Waa taan geerida hooyaday iyo geerida aabbahay baan adduunka ugu jecelahay. Labadoodaba la ii soo sheegaa inaan anigu taariikhda aan sidaa u maqlay oonan beena ka sheegay, reerkaana aanan nabayn baa Ilaahay igu ogyahay. Kansal waa tuu Alla ii keenaa uu gaari hadda ii kala gooyaa, saasaan u maqlay.
Haye, u sii daa marka Buuhoodlana say u maqashay sheegaysa, haye.
Haa, anigu gudi biirsina ma ihi, Isaaqna ma ihi, una kala hiilin maayo. Ilaahay igu sarreeya hadday hiil
Maxaa dhex geliyay sheekad ma falanqeyd naag Samaroon iyo naag Isaaqa isleynaya amba tuumbada uma raaca Dhulbahante? Bal dhegaysta.
Gudibiirsi baan u hiiliyaayo, ugu hiiliyaa maaragtay dee beelaha darafyada aanu nahay isuguba hiilinaa, ugu hiiliyaa, inkastaa dadkay hayaamaha iyagoo aad mahuuba.
Beelaha darafyada markaad leedahay, anu daraf miihi, reer Dir ah ayaanu cadkayga kala qaadanay, anu daraf miihi. Adiga taada ha igu qaldin. Hallow yaa Black Falastiin, aniga taada ha igu qaldin. Ani reer Dir ah oo duriyadii Sheekh Isxaaqan wax qaybsananayaa, wax qaybsanaa oo kolla iyagu ii taliya, kolla aan u taliya oon dalka wada leenahay. Ha igu qaldin, anu daraf ma ihi. Hallow, anu daraf ma ihi. Codkaaga waad dhamaysanaysaa. Anu daraf ma ihi. Dadka darafkii waa dadkan jaalla madaxweyne loo odhan, jaalla madaxweyne ku-xigeen la odhan. 13 sano nin Maxamed Casi hadda saaray madaxweyne ku-xigeen. Adigana kaaga inta qoorta la qabto cira ku jimicsadaa arooti ji markuu baahdu qaadaa sidii Sidii biraha ayuu gym markuu u baahdo Cira qaada kaaga. Hallow, ya Cira markuu gym u baahdo uu iscaataynayo Ciro ayuu qoorta qabtaa kaaga oo gym laga dhigtaa. Anna kaygu 13 sano ayuu sidaa ugu doobiyaa, kii horena 10 sano ayuu sidaa ugu duldoobiyey. Dhegeysa haddaba.
Sheegay dabadeedna odaygii wuxuu
Hooyaday iyo geerida aabbahay baan adduunka ugu jecelahay. Labadoodaba la ii soo sheegaa inaan anigu taariikhda aan sidaa u maqlay oonan beena ka sheegay, reerkaana aanan nabayn baa Ilaahay igu ogyahay. Kansal waa tuu Alla ii keenaa uu gaadhi hadda ii kala gooyaa, saasaan u maqlay.
Haye, u sii daa marka Buuhoodlana say u maqashay sheegaysa, haye.
Haa, anigu yaa Gudibiirsina ma ihi, Isaaqna ma ihi, una kala hiilin maayo. Ilaahay igu sarreeya. Hadday hiil noqoto, anigu Gudibiirsi baan u hiiliyaayo, ugu hiiliyaa maaragtay dee beelaha darafyada aanu nahay isuguba hiilinaa, ugu hiiliyaa, inkastaa dadkay hayaamaha iyagoo aad mahuba. Marka walaalle wuxuu yidhi odaygii wuxuu yidhi gabadhii markay uurkii yeelatay ina Sheekh Isxaaq ceeb bay ahaan jirtay, gabdhaha waa la dili jiray. Kadib gabadhii waxaa la go'aansaday in la dilo. Gabadhii aabbaheedaa diiday. Wiil bay dhashay. Wiilkii gabadhii markay dhashay Gudi Biirsi baa loo bixiyey. Gudi Biirsi macnaheedu wuxuu yahay gudaa soo biiriyey gudo. Fiiri.
Marka wiilka waxay ku dhashay bilaa meher gabadhu.
Okay, waan idin weydiiyey, 2200 baa tiini. Ma sax baa mise waa qalad ina lanagu soo gardaroodo annagoo ka xishoonayna? Ma sax baa mise waa qalad? Idinkaan idin weydiiyey, ma sax baa mise waa qalad bay nagu tahay annaga? Na Gadabuursi baa waashay oo Dhulbahaanta calankiisa qaata. Isaaq nafsigii ay ka galeen weeyaan. Qaata calanka. Haa, Isaaq ay ku xumaynayaan Gadabuursi baa calan wateen babab. Haa, calanka sama naagta aad imika caayaysay Yaasmiin wata ay dhegaysanaysaa WhatsAppkeeda hadda iga soo wacday. Maxaa saaran? Waa naa Gadabursiya. Maxaa saaran? Maxaa saaran? Bal maxaa saaran? Idinkaan idiin sheega Soomaaliya, maxaa saaran? Nayaa, ninka diiday sinaantaada adna diid sarreyntiisa. Ninka diiday sinaantaada adna diid sarreyntiisa. Naya, ani cay intaad qol iga soo furto waxaad tiraa xidigta waa dhillo, waa dhamas, waa kan, waa keerley, waa keerley dhanaya. Markaan kuusoo jawaabaad aragtidi, laakiin za'aday kaa maqlo Samaroon siilka hooyada oo mirsigaara wata iyo Falastiintii iyo balaagaad ahaydee balad ku wasaya. Haye, ma sax baa mise waa qalad? Idinkaan Soomaaliya idin weydiiyey. Haddaad igu tira aan xidig tahay waa qalad, anaa apologize ka bixinaya. Sax miyaa mise waa qalad? Inay Samaroon caydaa sax miyaa mise waa qalad? Lamaanu joogin. Inantii Samaroon baa qolkiis kaga degtay markii lagu uri Sahri waa qof xanuunsan. Anaa inantii la hadlay Samaroon, anaa dejistay, anaa dejistay, awoodaydana ku dejiyey. Hallo, inantii Samaroonda meesha saarnayd, inanta Isaaq iyadoo nacaaysa anaa raalli ka ahaa, anaan awoodayda ku dejistay, anaa awoodayda ku dejistay, anaa awoodayda ku dejistay. Markii inantii Samaroon la dejiyey inay maxay tahay Buhood la geeral Samaroon ay falanqaysay garac ku sheegtay, naantuunba idinma raacanaya kii oo dad aad ishaysaan oo mayg la idin qaadanaya. Haddaan soo fulanaya raabtiga daaya baan ku dhama. Raabti baa taqaaniin dee Dhulbahanta la yidhaha Yaasiin oo dhasheen baad caayaysiin. Naya, ani naag maxay haytay jid waa qiimo soo caayin, naag absamayn soo, naag Daaroodka kalena ima soo caayin. Dhulbahanta la yidhaha daris ma lihidin, xidid ma lihidin, xigaal ma lihidin, dad qurunaa tihiin, dad ceel ku koray baa tihiin, dad ceel ku koray baa tihiin, dad qashinaa tihiin, dad weligood iyo allahood aan ehel la barin oon qaraabo la barin oo ay askari dhashay baa tihiin. Naya, naya ahayn shaashada qaraaca, dad taxtul furaash ah. Taxtul furaash qofka qarac markuu ku dhasho waa isqarac. Taxtul furaash baad ku dhalateen. Naya, gabla meher baad dhalateen. Naya, gabla meher baad dhalateen. Hadday hooyo idin dhashay naaskii aad jaqdeen bay qiimeyn lahayd. Naya, naaskii aad dhasheen. Naya, idinkoo igu dhahaya aakhire lama joogo baan lahaanu aakhiraan joogaayo raati baad ii tihiin. Waxaad moodeen cabsi ay Niciimo cabsanayso. Ka xaaxaabi waalkiisiikee, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Haddaba cabsi ay Niciimo cabsanayso ayaad moodeen, soo maaha? Ka xaaxaabi Buhood la geerale carar. Hadday hooyo ku dhashay wir wir intaad qol aad leedahay soo camirato ood iga soo babiso heedhe, naag baan ku aqaana. Aad madaxa iyo lugatood halkaa shafka ii soo qaraacato, naag baan ku aqaana.
Because waayo ma lihid karti. Qol ay naagi soo furatay inay views kugu raadsata mooye kama hadli kartid, kama hadli kartid naya, kama hadli kartid. Qol intaad soo furata naag difaaci karto halkaa ii qaraacan kartaa ma jirto. Xabadka ii qaraacansanaya ma jirto. Intay qolkeeda baqaarkaasoo furato dir kale, anigu dir kale intayna ku soo gaadhin, anigu dir kale I don't care. Haddii lagu socdo iyo haddaan lagu socon, I don't care. Reer weliba isagaa isdifaacayo diro meesha jooga, dadka qaladka kuma raadsado. Laakiin algada bursiya haddii aad maxay tay maqashaan, waan taaganahay anu naya, waan taaganahay anu. Ilmaadeeradii baan ku qiimeyn waayey qabiilkayga. Ma adigoo ehlu Falastiina oo ehlu balaag ah oo ehlu sharaamiid ah oo ehlu qaxba ah oo ehlu taxtulfuraasha naya ayaan kugu qiimeynaya qabiilkayga. Saasaan idin eegayo, laabtan ka qoslaya markaad lahaydaan aakhire lama joogo, laabtan ka qoslayanaya. Waayo biyo sare tagay waa la sugayaa, biyo sare tagay waa la sugayaa naya. Waan sugayaa intaad shabagayga soo gelaysay, laakiin inaan kibir kugu doonan qolkaad soo fuushay naya. Adigu waxaa tahay dameer dhaan raacda naya Buhoodle. Naagtii waxaa tahay naya adigoon wax lagaa sheegin. Bal dulqaadkayga fiiri, adiga wax lagaama sheegin, adiga video kaama falanqayn. Naagta igu qabsatay videoga iyaga dhiladeeda maad falanqaysid. Indha adagoo ma dhilooyin baa tihiin. Falastiin ilaa Falastiin waxaad ku garanaysaa videoga gabadha iyada siilkeeda falaqeema iyaduu ahaa mise muu ahayn. Waan idinka gaabsaday, xishood awgii baan idinka gaabsaday. Siilka dhilooyinkiina inaan falanqeeyo waa idinka gaabsaday jaalle. Kasatire khasab ku falanqeenaya intaysa soo xayday tiri xidigtaan doonaya xidigta reemii baa tanaya. Sida af Soomaaliga loo hadlo gabadhii kaasoo daba fuushay yaa ku saxaysay, ayaa ku saxaysay gabadhii kaasoo daba bas haysoo qori qof Gadabursi bas iima soo qori nacala aabihiin iyo nasabkiinaba ku yaala idinkanay bas iima soo qori karo qof Gadabursi. Ordaa calankaadu sideenu sido ordaa dabada u qaada. Ma Dhulbahantaa loo gargaaraa? Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin buu nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenni wuxuu yidhi doqon hana u gargaarin, hana gargaarsanaya. Dhulbahanta hadduu sharaf leeyahay, hadday naag Dhulbahantay ama nin Dhulbahantay sharaf leeyahay, Gadabursi oo qolalkooga ku casuumayay ninka walba oo Gadabursi wuxuu sitaa Daraawiishtii Laas Caano ayuu sitaa naya. Hadday qiime leedahay intay ku qiimayso ayay maxay haytay qofba qofbaa lagu qiimeeya.
4, 9, 1, 5, 2, 1, 9.
Yaasmina inaad arka lagu leeyahay waad naagti baryaysay habaryar nadaaya ka dhex lahayd. Ma istaxayaan, ma xishoonayaan, wax iskuma falayaan. Reerka Daarood ceeb usoo jiidaa waa Dhulbahante. Reerka Daarood cay usoo jiidaa waa Dhulbahante. Reerka Daarood lagu eryada ee maxay tahay ceeb iyo calafdarre iyo Falastiin usoo jiidaa waa Dhulbahante. Reerka Daarood dubuqsiiyo meel kasta waa Dhulbahante. Dadkan isdaba yaacaya qol kasta saaran sidii riyo maxay ahayd dheemaal arkaya geedka dheemaalka la yidhaha riyo cunaan jagagagagagaga sidii riyo abaar laga soo daayay waa Dhulbahanta. Sidii riyo abaar laga soo daayey reerka keli ee daaqad kasta saaran waa Dhulbahante. Reerka gidaar kasta ka laalaadaa waa Dhulbahante. Daarood kala arki maysid. Ogaadeen way xishoodaan. Hablaha ma jeerteen waa habla nad ah. Maalinta lasoo doonto mayg xaragalay qaataan oy gabyaan oy geeraaraan. Leylkasa wax caayaya arki maysid, Mareexaan wax caayaya arki maysid. Ogaadeen sharaf bay leeyihin, meel kastay fadhiyaan. Reerka cay u soo jiidaa waa Dhulbahante. Reerka khasiisiintii waa Dhulbahante. Reerka Falastiintii waa Dhulbahante. Reerka waxba aan isku filayn waa Dhulbahante. Reerka u dhilo badan waa Dhulbahante. Nacala aabihiin iyo wasiirtiin iyo waxaa tiinba ku yaalaan nasabyada Daarood in laydinka saarad style caley ku tiire. Waxaad Daarood baad la dhalanaad sharaf ku tihiin. Bal car meel ha laydin joojiyo. Daarood baad la dhalan na anagu isma sheegano. Reer weliba goonidiisaas uu taagay. Adiguna waxaad ku tahay lagugu taaraanaya aabbahaagii wasiirka boostooyinka iyo isgaadhsiinta la siin jiray was halkaas waxaad isla taagi laadahay. Na Ogaadeen laba dowladood buu xukumaa, laba madaxweynuu leey. Majeerteen madaxweynuu leey. Waxa shaashada qaraaca jacay Mareexa waa madaxweyneyaal. Naalilkasa sidoo kale waa dad sharaf leh. Dhulbahantow sidii ari magaagay jagagagagagagaga meel kasta waad saarantiin, daaqad kasta annagoo Dhulbahanta, annagoo Dhulbahanta. Cidna idinkama af Soomaali yara, laakiin sida maatidii agoomaha laydin dhowraya. Agoon baa tihiin because waayo agoon baa tihiin, agoon baa tihiin, agoon baa tihiin, maati baa tihiin, maati baa tihiin.
Maati baa tihiin. Maalin waa horta Buhoodle sow af reerkiina kuma hadashid. Af direed baan ku hadla. Caawa laga bilaabo af dirood baan ku hadlaya. Af Gadabursi xataa waan kaala tegaya si aan adiga sanka kuugu raadiyo, si aan adiga sanka kuugu raadiyo. Af direed baan caawa laga bilaabo ku hadlaya. Cadan baa la iskala xidhanaya. Cadan, Cadan, geelu geel fulay gaari maaye, ha ka gara furo. Cadan baa la iskala xidhanaya, jaalle. Cadan baa la iskala xidhanaya. Hallow, waa la isla tahriibaya. Fahan, waa la isla tahriibaya. Cadan baynu isla tegaynaa, Sancaynu isla maraynaa, waa la isla tahriibaya, jaalle. Ma naagta hooyadeed dafirtay ee tidhi aniga imaba dhalinba, aniga walaale imaba dhalinba, reerkii lalahaa maxay haytay ee dafirtay? Hooyadii baa naas la jaqday. Maxamed Galgacal bay wasiiru gasha. Hooyaday baa naas la jaqday dumar Habar Jecla, hooyadeed dafirtay. Naa waanu ku faanaa, jid waaq baana dhalay oonu idinku xushmaynaa baan idin nidhaa weliba. Laakiin noo xushmo Dhulbahanta, no more. Caawa laga bilaabo, fahmaysaa? Yaasmiin baan soo qabanaya. Aa u baroorta raabtigeed. Hoogayo baaye, Dhulbaantay dhalay. Naa kaale, khasaara ku dhalay. Wallaahi bilaah, naag Absami ana iimaba quudhaba. Waxaa ayaan dhuuso dee naagtaa isku sidkan yihiin mooyaane, naag iimaba quudhaba. Naag Absamiya kaalay, dad kuma dhalin, dad kuma dhalina, doofaaraa ku dhale kaalay.